Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu uga hadlaynaa dowladda Ruushka oo ka samaysanaysa gudaha waddanka Ukraine meel military oo ka caagan ciidamada, islamarkaana laga ilaaliyo ammaanka waddanka Ruushka. Arrintan ee sida ay u sameynayso dowladda iyo waxa ka dambeeya ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa Ruushka iyo Indiya oo dabcan ee heshiis cusub ku galay xagga difaaca iyo la dagaalanka argagixisada. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Indiya looga adkaaday dagaalkii xagga hawada ee Bakistan ay la gashay. Sharaxaad ayaanu ka bixin doonaa. 110 ka mid ah diyaaradaha daroonka wadanka Ukraine waxaa soo riday ciidamada difaaca dalka Ruushka. Habkii loo soo riday iyo waxaynu faahfaahin ka bixinaynaa ee khasaarahan waxa ay uga dhigan tahay dowladda Ukraine, iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo xabsiga dhigay saddex ka mid ah khubarada ugu sarsaraysa ee dabcan ka howlgalayay ee markab burburyo ahaa oo dhowaan isagoo la tijaabin raba ee faylgaroobay ama ee dhici waayey. Arrintaas oo wejigabax ku noqotay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un oo ku sugnaa munaasabadii la doonayay in xaflad loogu sameeyo ee markabkaasi oo dabcan fashil ku yimid, iyo shacabka ee Israa'iil oo haaf ka mid ah dabcan taageeray dhibka lagu hayo shacabkan ee reer Falastiin iyo gumaadka. Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaanu uga hadli doonaa barnaamijka. Bal marka hore aynu ku bilowno, ciidamada difaaca wadanka Ruushka ayaa dabcan soo riday islamarkaana burburiyey 110 ka mid ah diyaaradaha daroonka ee wadanka Ukraine, kuwaasoo dabcan ay doonayeen inay ku weeraraan caasimada Ruushka ee Moscow. Warbixin kasoo baxday wasaaraddan waxaa lagu sheegay intii lagu guda jiray 25-kii bishan May, xilli saacaddu ay tahay 1da habeennimo, ayaa xukuumadda Moscow waxa ay ciidamadeeda difaaca hawada ay burburiyeen, dhulkan ay soo dhigeen 110 diyaaradaha daroonka ah oo laga soo tuuray gudaha wadanka Ukraine, oo dabcan la doonayay in caasimadda Moscow ee Ruushka in lagu dhufto, halka qaar ka mid ahna ujeedku ahaa in saldhigyada ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gudaha dalkan ee Ukraine lagu weeraro. Duqa ee gobolka ee la yiraahdo Bryansk, Alexander Bogomaz ninka la yirahdo, ayaa barta Telegramka wuxuu soo dhigay muuqaal iyo warbixin kooban oo uu ku sheegayo inaanu wax khasaare ah ciidamadu kala kulmin duqeymahaasi iyo diyaaradahaasi daroonka ahaa ee lagu soo tuuray caasimadda iyo deegaanada ciidamadu ay gacanta ku hayaan ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Xukuumadaha Moscow iyo New Delhi, Ruushka iyo India, ayaa wada xaqiijiyey in ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada nooc kastoo ay tahay. Sidaasi waxaa sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka kadib kulan xasaasi ah oo labadaasi dowladood ee toddobaadkan ku dhex maray ee gudaha wadanka Ruushka. Sida laga soo xigtay ee labadanba, waxaa laga wada hadlay adkeynta wada shaqaynta gobolka iyo adduunka oo dhan, oo ay ku jirto arrimaha ku saabsan ee waxaa loogu yeeray dhismaha ciidamada dowladda Ruushka. Indiya waxaa ka go-an inay ku celinayso inaanay u dulqaadan doonin siyaasadda ku wajahan argagixisinimada. Indiya inaysan u dulqaadan doonin wax ku saabsan any nuclear blackmailing wax la yidhaahdo, oo dabcan ay sheegtay in lagu rakaateeyo wax ku saabsan nuclearka. Dabcan hadalkaasi wuxuu u muuqday hadal lagu durayo reer galbeedka iyo Maraykanka, oo dabcan horey labadan dowladood, Bakistan iyo Indiya, ugu canaananayay kuna qasbayay in hubkan nuclearka aysan ku dagaalami karin, waxna aysan ka geysan karin ama isticmaali karin. Haddaba India marka dhowaan waxaa laga soo riday shan diyaaradood, saddex ka mid ah nooca Rafale ee uu soo saaro Faransiiska ee casriga ah, iyo laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee Ruushka ay kasoo iibsadeen. Marka arrintaasi ayaa dabcan waxay keenaysaa in dib hadda ay ugu noqoto India xiriirkeeda ee Ruushka iyo weliba dhinaca caawinta militariga. India iyo Shiinaha, waa India iyo Ruushka, waxaa ka dhaceeya heshiis xagga difaac, waxaana Indiya ay tahay mid ka mid ah wadamada iibsada hubka iyo saanada ciidan ee uu soo saaro wadanka Ruushka. Waxaa la leeyahay wax weyn ee kama dhigayso Bakistan heshiiskan cusub iyo dhowlatuskan xagga diblomaasiyadda ay Indiya la sameynayso ee wadanka Ruushka ee ku saabsan ee ka dhalatay xiisadii ee labadan wadan dhowaan ay ku dagaalameen. Waayahay, aynu eegno markan Ruushka oo gudaha wadanka Ukraine ka sameynaya waxaa loo yaqaana military buffer zone ama meel ay ka ilaaliso amnigeeda ee wadanka Ruushka.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in waddankiisa uu ka sameynayo waxaan loo yaqaano mataqaana meel amniga waddanka Ruushka laga waardiyeeyo oo dabcan ku teedsan xuduudda waddanka Ukraine. Wuxuu ku amray marka ciidamada Ruushka ee ku sugan waddanka Ukraine inay qaataan amar cusub oo ah inay hore u socdaan oo ay gaaraan, burburiyaan deegaanada militariga waddanka Ukraine ay kaga sugan yihiin halka loo yaqaano deegaanada ku teedsan xuduudda ee labada wadan. Arrintaas sidoo kale marka waxay sare u qaadaysaa oo ay siinaysaa ciidamada waddanka Ruushka inay marka qabsadaan deegaano weyn oo ay u yaqaanaan frontline, sida deegaan inay qabsadaan gobolada Belgorod, gobolka Bryansk iyo gobolka Kursk. Marka saddexdan gobol bay doonayaan ciidamada Ruushka inay qabsadaan oo ay ka dhigtaan buffer zone. Marka saddexdan gobola waxaa la doonayaa in difaac laga galo, marka aan lasoo dhaafin. Haddii lasoo dhaafo ay macnaheeda tahay in gudaha wadanka Ruushka lasoo galay oo kale. Marka diyaaradaha daroonka iyo qalabkii ugu weynaa iyo sirdoonkii ugu xooganaa ee calooshad u shaqaystayaal ah ayaa wadanka Ruushka uu soo gelinayaa halkan, maadaama dhowaan telefoonka ay ku wada hadleen oo lagu ballamay in labada wadan ay soo horfariistaan. Waxaa laga yaabaa marka inay heshiis wada galaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo dagaalka lagu joojinayo. Marka intaan dagaalka la joojinin oo heshiiskaasi caalamka uu daawanaya la galin ayaa waxay rabaan marka Ruushka inay ka gaarsiiyaan oo saddex gobolba sida si u dhammaystiran ay ula wareegaan oo ay ka dhigtaan buffer zone oo maaragtay amniga wadanka Ruushka laga ilaaliyo. 2023-kii ayaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay in dhammaan la tirtiro meelaha uu u arko in ciidamada Ukraine ay ku xoogan yihiin, oo meel kastaba wadanka ka mid ah ciidamadiisa ay joogaan. Laakiin hadda aragtidaas waxaad moodaa inay soo yaraanayso oo saddex gobol oo dhinaca xuduudda xiga dabcan ay la wareegi doonaan. 22-kii bishan May, marka intii lagu guda jiray kulankii wadahadalka ahaa ee Putin uu la qaatay madaxweynaha dhigiisa ah ee Mareykanka, dabcan waxyaalihii looga hadlay waxay ahayd in dagaalka la joojiyo oo la aado wadahadal, islamarkaana dalabkii Mareykanka, waa dalabkii Ruushka ee la qaatay. Waayahay, ugu dambeyntii bal aynu eegno arrin fadeexad weyn ku noqotay dalka Waqooyiga Kuuriya iyo hogaamiyaha waddankaasi ayaa dhacday kadib markii xaflad weyn lasugu yimid oo ka dhaceysay mid ka mid ah dekedaha waaweyn ee ku yaala ee wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxaa joogay halkaasi dhammaan taliyaasha ciidamada, xitaa hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa ku sugnaa, oo waxaa la doonayay in la tijaabiyo marka burburye ah oo dabcan ee la daahfurayay. Markii xafladdu ay bilaabatay oo heesihii iyo muusigii uu bilowday kadib ayaa waxaa loo jeestay mar qura in markabkii burburyaha ahaa uu dhaqaaqo. Markaa kadib ayaa markabkii uu dhaqaaqi waayey, fashil ayaa ku dhacay oo markabkii qayb ka mid ah ayaa baquustay oo biyaha dul gashay. Arrintaas marka fadeexadda ah waxay keentay in durba warbaahintii caalamka oo dhan ay aad ugu soo jeestaan oo la falanqeeyo fashilkan waxa uu yahay iyo sida hogaamiyaha dalkaasi uu arko. Haddaba hogaamiyaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi isagoo arrintaasi ka jawaabaya marka waxa uu toddobaadkan xabsiga dhigay saddex ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ee ku shaqa lahayd farsamada iyo sayniska iyo weliba dhinaca cilmi baarista ee markabkaasi. Hogaamiyaha marka Kuuriyada Waqooyi ayaa xabsiga waxa uu dhigay saddex ka mid ah saraakiil ka tirsaneyd ee markabkani kuwii farsameynayay, islamarkaana markabkani ka shaqaynayay dhinaciisa cilmi baarista eena soo bilaabay, wuxuuna ahaa markab burburiye ah. Dhacdadaasi marka hogaamiyaha Kim Jong Un wuxuu ku tilmaamay inay ku dhacday dayacaad, islamarkaana ay dembi weyn ahayd in caalamka lagu hor ceebeeyo Kuuriyadan Waqooyi iyo hogaamiyahooda. Markabkan burburyaha ah oo dabcan eena qaadi kara 5000 oo tan ayaa waxaa soo gaaray waxyeelo Arbacadii kadib markii sariirta dambe ee markabkaasi ay go'day intii lagu guda jiray marka xafladii lagu soo bandhigayay ee uu joogay Kim Jong Un ee ka dhacday dekada waqooyi bari ee Chongjin halka la yiraahdo. Sawiro marka dayax gacmeedka uu qaaday oo goobta ayaa waxa ay muujinayeen markabkan oo dhinac marka u jiifa oo biyuhuna waa dhinaca u jiifo, islamarkaana darbaal ama bac buluug ah ay dusha ka saaran tahay, iyadoo marka qayb ka mid ah markabkaasina ay uu qarqamay ama biyaha uu galay. Sawiradaas markaa dayax gacmeedkaasi uu qaaday waxaa kaloo ay muujiyeen markabkan burburyaha ah inuu dabcan ciladaasi ay ku dhacday intii xafladda ay socotayba. Saynisyahanada iyo dadkii cilmibaarista ee markabkan ka shaqeynayay qaarkood oo si hoose ula hadlay warbaahinta maadaama aan loo ogoleen waxay sheegeen In markabka markii hore lasoo tijaabiyey oo la arkay inuu shaqaynayo oo uu dhaqaaqayo, burburyahaasina uu yahay midkii labaad. Dabcan intii xafladda la diyaarinayay oo madaxweynaha, in hogaamiyaha intuu imaanayay, saraakiishii ciidamada, taliyaashii ciidamada iyo ciidamadii maaragtay ee kasoo qaybgalaya munaasabadda intay imaanayeenba, markaasuuba jabayba markabka oo maaragtay keentay inuu dhinaca u liico. Markabka burburyaha marka waa kii labaad oo dalkan Waqooyiga Korea uu samaysto. Waa markab dabcan weyn oo 5000 oo tan qaadi kara oo dabcan wadankan Kuuriyada Waqooyi ay doonaysa inay ku faanto. Marka fashilkan ku yimid waxay wejigabax iyo wax laga yaqiiqsoodo ay ku noqotay hogaamiyahan Kuuriyada ee Waqooyi Kim Jong Un, kaasoo dabcan doonayay inuu kula tartamo militariga Maraykanka iyo Ruushka iyo dalalkan waaweyn ee dabcan iyagana soo saaraya maraakiibta burburyaasha ah way waaweyn. Marka isagoo doonayay, isa soo xariifiyey oo dhar maaragtay qurux badan soo xirtay, munaasabadaasi kasoo qaybgalay, in markabkaasi uu dhaqaaqi waayo waxay ku noqotay wejigabax aad u sarreeya. Marka caradii halkaas uu ka qaaday ayaa keentay marka in saddexdan sarkaal ee xabsiga ee la dhigo. Markabkan ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen inuu ahaa kii ugu weynaa. Kii hore oo 5000 ahaa waa kii hore ayuu ka weyn yahay. Waa markab weyn oo ciidamo tiro badan iyo hub culus ee dabcan qaadi kara, gaar ahaan madaxyada nuclearka ayuu qaadi karaa. Waana maaragtay markab wuxuu ka mid ahaa maraakiibta ugu waaweyn ee adduunka ee lasoo bandhigi lahaa. Marka maamulka fulinaya sharcigan ama booliiska loo yaqaano waxay xireen marka injineerada. Kow, injineerkii ugu sarreeyey ee markabkan ka shaqaynayay. Laba, waxaa la xiray madaxa aqoon isweydaarsiga dhismaha ee markabkan iyo maareeya ku-xigeenkii arrimaha maamulka ee dekedda ayaa la xiray, kuwaas oo la sheegay inay mas'uul ka ahaayeen soo saaristii markabkan ee biyaha iyo fashilkii Arbacadii ku yimid, iyo weliba in aysan muujinin wax maaragtay ku saabsan isla xisaabtan iyo inay kasii taxadaraan maadaama hogaamiyaha iyo gabadhiisa meesha imaanayaan. Maareeyaha goobta ee markabkan ayaa sidoo kale waxaa loogu yeeray su-aalo inay weydiiyaan sirdoonka, oo waxaa la yiri su-aalo isu soo diyaari. Waxaa marka laga urinayaa ama laga shakisan yahay in sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay arrintan si uun ay usoo dhexgaleen oo ay ku lug lahaayeen. Arrintaasoo dabcan aanu jirin, laakiin cabsi jirta awgeed ayaa waxaa la leeyahay amay suuragal tahay in sirdoonka Maraykanka ay ku lug lahaayeen. Marka waxaa laga baaraya waxa waaye xiriiradooda iyo kulamadii ay sameeyeen iyo ciddii ay la hadleen iyo weliba inay run sheegayaan in kale laftirkeeda. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira. Ceeb weyn bay adduunka maaragtay ay u arkeen. Hogaamiyahanu waxaa la leeyahay tan iyo Arbacadii bannaanka muusan soo bixin, xitaa kama uusan hadlin, oo baaritaan weyn ayaa wada. Marka baaritaanka waxaa wada kow boliiskaa wada, sirdoonkaa wada, militariga ee sirdoonkiisa wada iyo sirdoonka ciidamada badda iyo militariga waa sirdoonka dalka dibadiisa ka shaqeeya. Iyagana waxay xoraaminayaan bal sida loo soo dhexgeli karo xiriirada gudaha iyo maaragtay dadkay la hadli karaan. Qoysaska saddexdan qof ee injineerka iyo maareeyaha iyo qofkii dhinaca maaragtay cilmiga isweydaarsiga waxyaalahaas, marka saddexdooda ayaa waxaa laga baarayaa geesaskaas oo dhan. Ilaa iyo hadda marka lama oga waxa maaragtay dadkan saddexda ah ee la xiray ay arrintan ay ka lahaayeen. Ma si iskiisa markabka qeybtaas isaga jabay oo dabcan oo biyaha uu u galay, ma wax kale jira, lama yaqaan. Laakiin sawiradan dayax gacmeedka waxay muujinayaan arrimahaasi aan hadda kasoo hadalnay ee ah maaragtay in ay muujinayaan in markabkan dhinaca u jiifay, bac buluuga kor uu ka saarna, iyo markabkaasi in la arkay dhinacaas uu u jiifay in biyo xoog badan ay kasoo galeen oo keentay inuu dhaqaaqi waayo. Waayahay, bal markan aynu eegno qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haaf ka mid ah dadkan reer Israa'iil ayaa waxaa laga qaaday cilmibaaris, su-aal ayaa la weydiiyey. Haaf ka mid ah marka dadkaasi waxay taageereen in dowladooda ay sii wado burburinta iyo dilkan arxandarrada ee loo geysanaya shacabkan ee reer Falastiin. Jaamacaddan ee la yidhaahdo Pennsylvania State ee dalka Maraykanka ku taalla ayaa sameysay cilmi baaris ay doonaysay inay ku ogaato bal shacabka waddankaasi ama maamulkaasi inta taageersan ee waxaan dowladooda iyo ciidamadooda ay sameynayaan iyo waxa kale. Waxaa la ogaaday markaa oo daraasadaas ay heshay 82% in dadku ay taageersan yihiin dhibkaasi maaragtay dadka lagu haya, ama si kale haddii loo dhaho, 47% oo ka dhigan dabcan half ka mid ah marka boqoley loo qeybiyo inay taageersan yihiin dhibkaasi ay ku hayaan ummadaasi. Arrintan marka waxay keentay ama daha ka rogtay in dowladda iyo shacabkoodaba inay dadkan in la dilo ay isku raacsan yihiin oo midba midka kale uu ku taageerayo, walow dhinaca kale ay jiraan qeyb ka mid ah bulshada oo dabcan kasoo horjeeda, aaminsan in labada dhinacba nabad ay ku wada noolaan karaan ayadoo aan dadkaasi masaakiinta ah ee la dilin oo habeenii maalin aan la duqaynin. 7dii Oktoobar markii kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay weerareen marka gudaha maamulkaasi, ayaa ra-iisul wasaarahooda wuxuu ugu baaqay ciidamada inay isu diyaariyeen inay galaan Gaza oo dabcan ay halkaasina burburiyaan. Wixii markaa ka dambeeyey dad 100,000 kor u dhaafaya ama ku dhow ayaa dabcan la dilay, kuwii la dhaawacayna dabcan intaa way ka badan yihiin. Xiisadahana caalamka oo dhan ayaa baaqyo soo jeedinaya, xitaa qaarkood cunuqabateenno ayay ugu hanjabayaan dhinacan kale, laakiin dhinacan kale waxba maaragtay kama dhegaysanayaan caalamka oo waxa ay wadaan dilkaasi bareerka ah ee shacabkaasi masaakiinta ay ku hayaan. Lama oga markaa goorta ay joojinayaan arrintan, xilli madaxweynaha Maraykanka la filayo in u aqoonsado shacabkan Falastiin dowladooda, taasoo dabcan meesha ka bilaabi doonto marka in xiriirkii Maraykanka iyo dhinacan kale uu go'o oo meesha uu ka baxo. Taasna dabcan waa wax la saadaalinaya, maadaama Trump isagu ahaa ninkii safaaradiisa u wareejiyey Qudus, haddana dabcan noqon kara mid kale oo dhinaca kale taageera oo dowladnimadooda aqoonsada. Tusaale ahaan marka in Trump uu aqoonsan kara Falastiin dabcan waxaa ku caddayn karta afar arrimood oo waaweyn. Qodobka koowaad wuxuu yahay in Trump uu la hadlay islamarkaana cunaqabateynta uu ka qaaday wadanka Suuriya dhowaan, kadibna halkaasi uu u diray safiirkiisii wadanka Turkiga, uu yiri kasii noqo ergeyga sii jooga Suuriya ee halkaasna nabad ka dhigi kara. Nabar labo, waxa uu la hadlay kooxda fadhigooda uu yahay dalka Yemen oo kala heshiiyey in ay dabcan joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan maraakiibta badda casmaraya, islamarkaana isagana uu ka joojinayo duqeymaha uu ku hayo gudaha wadanka Yemen. Midda saddexaadna ay tahay in dhowaan uu la hadlay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, loona sii daayey nin asalkiisu yahay Maraykan balse haystay dhalashada ee Israa'iil oo u dagaalamayay ciidamadaasi, islamarkaana taa ay keentay in Israa'iil ay ka carooto in Maraykanka uu si toosa ula hadlay kooxdaasi. Qodobka afraadna waxaa weeye in Trump uu hadda uu ka fakarayo inuu la fadhiisto Iran oo uu kala hadlo arrimaha nuclearka iyo sidii horumarintiisa loo yareyn lahaa, iyo in uu u ballan qaadayo Iran iyo Maraykanka in heshiis kale ay dib u galayaan maadaama heshiiskaasi horey looga baxay. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan in Trump laga filan karo wax walba oo ku saabsan arrimaha reer Falastiin iyo in mar qura uu kusoo jeesan karo. Arrinta marka shanaad oo aan sii raacinaya ayaa waxay tahay in Trump uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka dhammaan arrimihii dagaalada Maraykanka uga furnaa furumo fara badan oo adduunka ah oo ay ku jiraan kasoo bilaabo Africa ilaa Yurub, Asia ilaa Ruushka ayuu soo xirayaa oo uu doonayaa in dhinacii ganacsiga iyo Maraykanka dantiisa xagga dhaqaalaha uu ka eego. Waxaana marka caddeyn kuugu sii fuleen in dhowaan uu heshiisyo waaweyn oo la galay saddexdan wadan ee reer Carbeed ee Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo si rasmi ah isu fasiraya oo ka dhigaya in suuragal ay tahay Trump inuu Falastiin u aqoonsado. Dhammaan dadku way rabaan in Falastiin la aqoonsado oo dhibkan iyo duqeymahan laga joojiyo, cunaqabateeno waaweyn la saaro kuwan duqeymaha iyo dhibka ku haya shacabkan. Haddana waxaa la leeyahay waqtigeedii ayaa la sugayaa in ay ku dhacaan. Lama yaqaano ma sanadkan dhammaadkiisa, ma sanadka dambe, inta teeramka uusan dhammaysan Trump iyo waxyaala kaloo lamid ah. Macluumaadkan ayaan daawadayaal barnaamijkan doonaynay inaan idinkugu soo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa oo ku saabsan xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, Africa, Asia ilaa ee wadankan Ukraine ee dagaalada muddada ee dhowrka sane ay ka socdaan. Macluumaadkan iyo kuwo kale si aad u hesho, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.